Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waana Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta waxaa diiradda aan saareynaa projectiganeeto oo la yiraahdo Pengu. Waxa waaye waa coin oo community ah, waa meme coin laakiin oo NFT ka dambeeyo. Projectigan hadda fiirno bartood oo Twitter, waxaa ku xiran 652,000 oo qofood ah ayaa ku xiran. Waxaan kusoo biireen 2021-da. Waxaan ujeednaa inay haystaan calaamada organizationka, taasitana waa calaamo oo plus ah. Coinkan marka waa coin oo meme coin ah. Dhawaan waxaan aragnaa March waxaa lagu soo daray 13-da, Robinhood ayaa lagu soo daray. Robinhood dadka Mareykanka joogo waxay si toos ugu iibsan karaan exchange-ga city. Projectiganeti waxaa aasaasay nin la yiraahdo Luca Netz ayaa la yiraahdaa. Waa qof caan ah, isagana waxaa ku xiran 184,000 oo qofood ah ayaa follow gareyso. Waa caqliga ka dambeeya ee Pengu. Adkoor asiga ayaa iibsaday. 2021-da ayuu collection oo soo saaray, kadibna waxaa 2022-da collection kale ayaa lasoo saaray. Ninkan waxaa nin genius ah waaye, web 3-ga lacag badan ayuu ka sameeyey. Sidoo kale waxaa NFT-dan waxaan asiga ayaa leh. Haddana waxaa waaye projectiganeti waxay qeybeen airdrop aan caadi ahayn. Ugu yaraan qof walba waxaa waaye dhowr kumanaan dolar, intaasoo boqol oo dollar ama intaasoo kun oo dollar ah ayuu ka sameeyey. Wuxuu ahaa one of the best oo airdrop oo la sameeyo. Taaseedna waxaa community dhan ayaa ka wada faa'iidaysta, dadka NFT haysteen, dadka Solana mobile, dad badan, dadka oo wax isticmaalayay, kulli waxaa waaye waxay wada heleen airdrop ayay wada heleen. Sidoo kale waxaa arki karnaa in loo xareeyey ETF. Run ahaantii waa projectiganit waa projectiga keliya meme coin iyo NFT oo hal mar loo wada xareeyo ETF. Canary ayaa u xareysay ETF in loo sameeyo. Taasidna waxaa waaye noociisa cusub waaye, history ahaan ma ka dhicin NFT iyo meme coin in hal mar loo wada xareeyo ETF. Taasidna waxa waaye waxay ku tusinaysaa awood ay leeyihiin community-ga iyo sidoo kalena qofka ka dambeeya asaasiisa, khaasatan qof genius waaye Luca. Sidoo kalena community ku xiran, community ballaaran ayay leeyihiin oo NFT goodna waxa waaye sicirkiisa aad ayuu qaali u yahay, lacag badan ayaa ku fadhiya halkii xab ee NFT-ga. Coinkanid marka website-kood hataa ku hormarno, website-kood sidaan inta ayuu samaysan yahay. The Hodl ayaa la yiraahdaa. Dadka NFT haysteen waxaa la siiyey airdrop ayaa la siiyey. Sidoo kale waxaa good vibes brand dhan waaye oo global ah. Sidoo kalena waxa waaye culture waaye. Waxay leeyihiin website ayay leeyihiin, website ayay leeyihiin. Website-ka dadaarta waxaan arki karnaa in dharar lagu gadi karo, fanaanooyin, surwaalooyin, jaakadooyin oo brandigood ah. So sawirkaneti Pengu geedka oo badda meelaha qabow ku nool ayaa la yiraahdaa. Sicirkiiskan wuxuu ku fadhiyaa fanaanadaneti 56, €57 ayuu ku fadhiyaa. Fanaanadaneti €57, midkaneti 310, kanna waxa waaye $56 ayuu ku fadhiyaa. Sidoo kale waxaan arki karnaa website-ka haddaan tagno, waxay leeyihiin NFT collection oo kala duwan ayay leeyihiin. Walletkaa ku xiran kartaa, daarid meeshaanita ayaa ka iibsan kartaa. Waxay leeyihiin Discord ayay leeyihiin oo community oo ku wada xiran, waxyaaba lasoo dhigayo. Meeshaanitan waxaa arki karnaa artikalooyin iyo waxyaaba laga soo qoro, waxyaaba update ah meesha ayay soo dhigaan. Haddaa rabtid coinka inaa iibsatid, waxaa buy haddaa dhahdid, wuxuu ku geenaa Jupiter ayuu ku geenaa. Jupiter ayaa si toos ah ugu iibsan kartaa. Coinkan wuxuu ku dul dhisan yahay blockchainka Solana. Sidoo kale haddaa dhanka menoga dadka oo ka dambeeya haddaa aragno, waxa waaye teamkaneti ayaa ka dambeeya. Dhowr qofood ayay ka kooban yihiin oo ugu horeeya oo hogaaminayo Luca Netz. Midkaneti waxa waaye waa alcaqli almudabar waaye, ninka oo coinkaneti iyo NFT yadaneti oo ka dambeeya. Dhowr qofood ay ka kooban yihiin, waa team oo iyagana khatar ah. Dhanka kalena haddaa fiirino NFT-yada, waxa waaye market ayay leeyihiin oo la yirahda marketplace Pudgy Penguins ayaa la yiraahdaa. Wuxuu ku fadhiyaa halkii xabo midka ugu raqiisan waaya 9.89 oo Ethereum ah. Haddaan ku dhafano, waxaan arki karnaa in ay tahay $18,106 ayay ku fadhisaa. Waa midka ugu raqiisan. Sidoo kalena 3 saaqood onbinta qof dhahay mabid taken dhahay. Waa arki karnaa salesyada, offerooyinka la sameynayo, dadka xili wax ay ku rabaan, infoga midkanid maxaa unique ka dhigayo, xogtiis dhan meeshaanit ayaa ka arki karnaa. So collectionkaniti iyo midkaniti hadda kana ugu raqiisan wuxuu marayaa 9.89 oo Ethereum xab ah. Haddaa dhahno from high to low, waxaa arkeysaa kuwa waali ah. Midkaniti camal wuxuu ku fadhiyaa 9,000 oo ayuu ku fadhiyaa oo Ethereum ah. Lacag ahaan haddaa xisaabno, waxa waaye 16 milyan oo dollar ah. Midkaanit oo sawirkaana jinjiniga ah maka bixi lahayd adiga? 16 milyan oo dollars ah dadaa ka iibsanaya. So 3 sano kor ayaa la mint gareeyay, waa la iibsaday. Ya dadaa macnaha lacagtaasi ka bixinayo. Haddaad offer ayaa u sameyn kartaa, waxaa dhigi kartaa $1 ayaa ku rabaa, hadduu kaa yeelaya. Haddii kale offer waa sameyn kartaa, qiimo jaban haddaa ku weydiisan kartid, ama 8,000 ama wax kun hadduu ku ogolaado, waxawaaye waa kala iibsan kartiin. Midkaana ugu qaalisan 9,000 wuxuu maraa oo coinka Ethereum ah. Midkaana ku xig 2,000 ayuu maraa. Iyaga naftirkood laba nooc ayay kala yihiin, midkanit ah Piggy Penguins iyo Lil Piggy kuwa la yiraahdo, collection kale waa isagana, laakiin waa halkii team. Ya midkanit xataa maalmoyin maalmaha ka mid ah wuxuu ka qaalisanaa halkii xabo NFT ga oo kuwa caadiga ah. Coinka Ethereum, coinka BTC ayuu ka qaalisanaa. Wuxuu ku tusinaysaa marka in coinkanet uu yahay coin oo NFT oo khaali ah. Carbonka xataa waa ku iibsan kartaa walletka Ethereum haddii ku jiran, si toos ayaa u iibsan kartaa. Dhanka kalena waxaa aragnaa in integration ay la sameeyeen shirkadanid oo la yiraahdo Shopify. As a payment ahaan ayaa loo isticmaali karaa coinkaasiti. Taasina waxaa waye calaamad kale oo ziyaad ah, use case oo loo yeelayo coinka. Waxyaaba qaarkood haddaa haystid coinka Pengu, waxa waaye waa ku iibsan kartaa, waxba meesha ayaa ku isticmaali kartaa. So taaseedna waxaa waaye waa calaamad kale, marketing oo genius oo kan ka dambeeya khatar ah. Marketing yaal aan caadiyan ayay sameynayeen, ETF ayay u xareysan, waa isla meme coin day. Haddaan fiirno priceka hadda uu maraayo coinkanit, wuxuu maraa 0.0055 ayuu maraa. So aadaa loo soo daaday markii lasoo gelinayay iyo hadda fiirin, waxa waaye meel hoose ayuu joogaa. Had kahor wuxuu ajir 0.042, hadda wuxuu noqday 0.0055 ayuu noqday. So hoos ayaa loo soo daadiyey, consolidation ayuu ku jiraa marxaladda hadda uu marayo. Sidoo kale market capkiisana aad ayuu u hooseeyaa, 350 milyan oo dollar ah waaye. Sidoo kale waxaa waaye max supplygiisi intiisa badnaa waxa waaye suuqa ayay ku wada jiraan, wax yar ayaa ka haray. Taasina waxa waaye waa good airdrop macquul ahna way qabeen oo community la siiyey. Kadib waxaan aragnay coinka in lasoo daadiyay. Markii badnaa coinka 80%, 70% lasoo daadiyay, 90%. Kadib waxaa dhaqaaq weyn ayaa ku xig, sida ApeCoin camal xiliya ayaa jirtay oo la xiiseynayay. Haddana NFT yadood kuwan hadda aan arkoono 18,000 meelaha sita maraayo, long term saas ma ahanayaan, way kasii qaaliyo waayaan. So haddii bear market la galo way sii raqiiso waayaan. Hadda kahor kumanaan kun dollar u ahay, hadda millions ayuu maray qaarkood, kuwa qaarkoodna boqolaal kun oo dollar ah. Naftirkood waa laga trade garayaa, laakiin waxay u baahanta sabar iyo inaa aaminsan tahay projectkaniti iyo collectionkaniti. Dadkii meel hoose kasoo qaatay xiliyadii hore lacag waali ah ayay ka sameeyeen. Sidoo kale waxaa limited waaye, wuxuu ku ekahay keliya 8,888 xabo keliya ayaa jiro ee coinkaniti. Sidoo kale waxaa u dheer coinkaniti in uu yahay made in USA, waxaa waaye Mareykanka ayuu kasoo jeedaa. Sidoo kale wuxuu ku dulisan yahay blockchainka oo Solana ayuu ku dulisan yahay. Taasina waa calaamad kale. Blockchainka Solana waxaa lacag ayaa taalo meesha, lacag badan ayay ka qaadanayaan. Wuxuu ku jiraa hadda kaalinta 183 ayuu ku jiraa, waana meel macquul ah. Long term waxa waaye ETF-yada waxaan haddii loo ogolaado coinkan dhaqaaq fiican ayuu sameyn karaa. So hadalkii financial advice ma keliya, waxaa ra'yigay shakhsiga waaye. Projectkanit waxyaabaha ay qabanayiin community marketingkanit waxa waaye inaba caadi ma aha. Yeah, do your own research. Anigana waxa waaye financial advice ma aha. Yeah, coinka aad rabtid inaad falaqeeyo ama coinka xiiseynaysid inaad review aan ku sameeyo, hoos kusoo qor, like, subscribe si wax walba cusub ay kusoo gaaraan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.